Idiin salaamay. Xoogaa inaan meelo taataabano waa waxbaan hinqanayna, waa iska hinqanaynaa. Waxaan bedeli karno oo weyn iyadoo xataa jirin, laakiin at least caloosheena inaan isfogaarayno oo isfududayno waa lagama maarmaan. Waxaas aan sheegaynana ummadda Ilaahay qaarna Alla waa ku anfacaya, qaarna sun iyo waabaayay u tahay. Waa wax la ogyahay, runtu mar walba waa sun iyo waabaayay dadka qaarkiis u tahay. Dadka qaarkiina waa ku degaan oo waxbay ka qaataan oo waa maarata waxbaa ka faa'iidaan. Marka oo wuxuu qofka runta iyo wanaagga jecel wuxuu ogaanayaa dad badan oo wanaagga jecel inay adduunka daafihiisa ku nool yihiin. Marka qasab ma aha qofku inuu halkan soo fadhiisto oo ka sheego fikradiisa, laakiin waxaad ka garataa dadka, maxay tahay, commentigooda. Waxaa laga yaqaanaa maarata say programmada uga soo qayb qaataan, siday ugu xiran yihiin. Qofka Hindacali, dhammaantiin walaala soo dhamaada. Xuseen Deeqo, dhammaantiin, Sheekh Cabdi oo soo dhawaada, Ismahaaney, kulligiin soo dhawaada. Walaalay Faadimo Wadaniya, dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliya ii soo dhawaada. Marka horta halkan dhowr arrimood oo maaratay iyo wixii laba arrimood hadda ku carabaabay, laakiin iyo wixii ka badan baa kusii taataabanaya. Maalmahan waad arkayseen oo waxaa isdaba maraya arrin waxaa taagan. Ii sheeg, ninkii la oran jiray Cabdi Indhakorey, Cabdirashiid Janan Indhakorey, ninkii wasiirka amniga ahaa ee Jubbaland ee Muqdisho ku xirnaa, waa fakaday baa suuqa ku jirta. Mid yirahda Kismaayo ka dhacay iyo mid la yirahda Imaaraadka la geliyay iyo mar la yirahda safaaradda Imaaraadka ku jira iyo waa lasoo dilahayaa. Horta meeshaan horta waxaa ka dhacaysa xabsi adduun in laga fakado waa wax nature ah oo aan wax dhiba lahayn. Maxaa ku jira horta? Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maxaa ka maxay ma wax dhibaha ku jira xabsi in laga, ma wax unique aha, ma wax cusubba, ma wax lama arkaan aha, ma waxaan dhicin ba adduunka ka dhicin ba in xabsi laga fakado? Qof maxaabiisa inuu fakado adduunka caam wax caama miyay tahay? Hadduusan fakado, maxaad Cali dhammaanta soo mada soo hor istaaga. Hadduusan fakado, maxay tahay labada arrimood oo normalka ah? Qofkaas maxaa caadi ah? Waxaa caadi ah inuu fakado oo suu fakaday noqdo, iyo waxaa caadi ah in lasoo qabto. Waa un labadaas, wax kaloo ka saddexeeya male. Maxbuus haddii akhbaar laga qaadanayo iyo haddii wax la weydiinayo, haddii sir laga helayo, hadda markii hore la qabtaa laga helaaba oo laga qoraa, oo wax cusub oo caama ma ahan. Xabsiyada kuwa ugu adayga badan oo ugu casrisan baa laga fakadaa, kuwa ugu casrisan ayaa laga fakadaa. Waa normal. Soomaaliyana warkeedaba iska daa, waaba anu Soomaaliya waaba dadaashaan qabaa. Maxay maxaabiis haddayba weli hayso maxaabiis, waaba dadaashaba, waa dadaalaan Soomaaliya marka loo fiiriyo xaaladda iyo burburka ay martay iyo askartii waardiyaha u ahayd oo laaluush qaadanaysa oo wadaniyadu wadankii saa ugu kaltuun raabsoormaada oo macnaha wadaniyadu saa dadkii ugu yartahay. Haddii macnaha laaluush uu qaatay askarigii loo xilsaaray inuu waardiyeeyo oo asagiiba la fakaday, weli burburka meesha ay joogtaad garan kartaa. Dalkaygu burburkiisa meeshu joogo ayaad garanaysaa. Aad iyo aad iyo aad ayayna runtii dadku u dadaalayaa. Marka aad iyo aad baa dadku runtii dowladda u dadaalaysaa. Kuwii horaa dadaalayay, kuwaan baa dadaalaya inay wax haragaagaan. Waa dadku waa isku dayayaa. Dowlad walbana meel bay wax soo gaarsiisay intii tabarteeda. Dowladdaanina waa dowladda markaan fiirino, runta ka hadalno, ama xagga musuq maasuqa, ama xagga shaqa abuurka, ama xagga cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, ama xagga ciidan dhisidda, ama waa dowladda aan leenahay intaa dowladda soo martay waa dowladdii macnaha ugu haykal wanaagsaneed, waa dowladda ugu haykal dowladeed marka la ugu wanaagsan. Laakiin maxaa hortaaga? Intaasoo caqabadood oo dadkeedii dhexdiisii ah. Dad waxaa cadow, waxaan caado noo ah inaan dee cadowga u adeegno. Hadda waagi hore cadowga u adeegaynay waxaa badnaan jirtay dadka macnaha wadaniyiinta ah waa badnaan jireen. Maxaa faara kulligiin soo dhawaada. Laakiin hadda waxaa nagu badan gaajadii iyo abaarihii iyo colaadii iyo qabyaaladii iyo qoqobkii badnaa oo nagu raagay magarad yaa dad kooban oo shisheeyaha u shaqeeya oo danahooda gaarkaa u shaqeeya oo aan Soomaaliya kulligaa Cabdi soo dhawaada oo aan macno badan aysan dowladnimadu la lahayn iyagu, ama kursigaas inay fuulaan oo ku takrifakshaan, ama inay maaragtay shisheeyo adoogana qaybtoodan dalka waxna qaybiyaan waxna gataan. Dad kooxa oo ku miciyeystay burburkii ayaa caqabad dowladnimada ku ah Soomaaliya. Waxaana Alla mahadiisa horta oon Ilaahay uga mahadinayaa in qabyaaladii horta gabaabsi tahay. Waxay gabaabsi ku tahay maanta Galmudug Habargidir baa ishortaagan, nina dowladdu dhisaya, nina waa duminahaya. Gado nina waa guduminahaya, nina dowladnimadu dishaya. Jubbaland nina ogaadeen, nina dowladnimadu taagan yahay iyo qarannimada, nina waa duminahaya.
Muqdisho nina dowladnimadu bur u haystaa, waa difaacaya, nina waa duminaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta qabyaalada halkaa nooga dhamaatay oo maanta loo kala baxay nin qaran Soomaali qarankeeda dhisaya iyo nin duminaya inaan u kala baxnay oy taa maanta u kala iftiinay, waana Alla mahadiis. Sababtoo ah aliisi weji bay noqonay, macnaha baasho af bay la baxaysaa. Hadday af la baxdana dee meel loo raacaa la yaqaanaa. Marka maanta waxay noqonaysaa in qaranka Soomaaliyeed la dhiso oo aan u taagnaano oo loo kala baxo nin qaranka dabada haya oo duminaya iyo nin dhisaya. Cabdiisu dhammaanta soo dhawaada. Marka taasi waxay ku baraysaa, ku tusaysaa way noo sahlan tahay. Mid waa weji saddexaad baa jira oo qoladan la yidhahdo Al-Shabaab. Qoladan Al-Shabaab, Ilaahw intaad hanuun la maagta soo hanuuni, waa dadkayagii oo waa wiilashayadii, Rabbiyow, oo waa gabdhahayagii. Intaada la maagin Ilaahu si fudud nooga qabo, iyaguna isgube, ummaddiina gube. Marka dadkaas ayagu waa afgooniya, ayagu waa mabda, mabdi'iina waaba xumaaday oo hadda waxaa wabdigiina shaki iyo problem baaba nagu dhashay. Geelow dhammaanta soo dhawaada. Waxaa nagu dhashay maxay to shaki soo markay fanaankii laga dhexelay oo wiilashii madaxa xiirnaa laga helay oo maaragtay hooyooyinkii niqaabka watay laga helay. Horta waa mashaakil, waana runtii xaalad adag buu hadda waddanku halkaa markay gaadha ku jirtaa. Waxaana ka codsanaynaa calaamaha amniga iyo dowladda inay soo rogaan sharci ah mamnuucaya horta niqaam wax la yidhaahdo iyo jalbaab weyn oo maaragtay wax lagu dhex hoos qarin karo. Waa in la mamnuucaa markaas iyagoo dalka iyo dadka loo danaynayo. Waa in la mamnuucaa. Maxay ahayto Soomaaliya waana noo qaawanaan jira, nabadna waa ku qabnay, laakiin hadda wixii macnaha Islaamka iyo nabadgelyada carqalad ku ah oo kasta Ilaahay waa baneeyey. Iyagii baa waxay banaysteen kii fooda xiirnaa iyo kii khamriga cabaya iyo kii heesaya inuu u shaqeeyo yay u fadwoodeen. Annaga maxaa diidaya amniga iyo Soomaali qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya amnigeeda in lagu sugo? Maxay ta in la joojiyo jalbaabadan dhulka xaaqaya oo sarta ah oo qof hadduu dhex gala aan la garanayn, iyo niqaabka nin iyo naag iyo tuug iyo maxay to dulmi dulmalow kasta uu soo xiranayo in la joojiyo maxaa diidaya? Halkaa waxaan ciidamada amniga uga farayaa iyo diin iyo dowladda iyadaba waxaan u farayaa in deg dega arrintaa looga qaato go'aan madnuucaya niiqaam wax la yidhahdo indho xiran horta inaysan jirin. Midda kale, jalbaabada qaarka waaweyn oo wax lagu qarin karo sarta ah oo dhulka xaaqaya waa in la joojiya. Walaal, waa walba awalba sunnuu ahaa, sunnadana wixii dhibaato keenaya waa in laga joogsadaa oo loo aadaa wixii maarata faa'iido dalka u ah iyo dadka ummadda iyo amniga Soomaaliyeed. Marka waa la isku dhex dhuuntay, tuuggii baa gashtay, kii fakarayay baa gashanaya, kii dalka qurxinaya baa gashanaya, tii hubka waday baa gashanaysa, qaadaysa hubka ku qaadaysa. Alliin hadduu ale. Marka waxaan dowladda ka codsanayna, usoo jeedina, horta baallada niqaamka ah iyo jalbaabada aada u culus labadaaba in la joojiyo, la mamnuuco, temporarily ban in la saaro oo la baangareeyo oo dalka laga mamnuuco ilaa amar dambe oo dalku xaaladiisu degto oo amnigiisa la sugo oo maxay nabadiinka laga adkaado oo dalku maaragtay amnigiisa iyo xuduudihiisa uu soo xirto, isku filaansho gaaro. Markaa nin iyo khiyaarkiis oo macnaha maxay to meel walba laga adkaan karo. Laakiin xilligan waa in la mamnuucaa niqaamkan iyo jalbaabadan aadka u culus oo aadka u sarta ah oo aadka u balballaaran oo keenaya in macnaha lagu dhex dhuunto oo qofka ku jiraaba hadduu qof kale xataa dhex galo aan la arkaynin, oo hadduu wax kasta ku qaado aan la arkaynin. Waa in la joojiyaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa taa ina laga joojiyo labadaa arrimood intii horta mara la mamnuuco, lagana soo saaro sharci adag oo qof alla qofkii jalbaabkaas aada u weyn lagu arko ama niqaamka lagu arko wejigiisa la arki waayo, in sharci kulamad soo dhawaada, in jeelka loo diro, jeelasha in loo diro, ganax adagna lagu soo rogo. Sababtoo ah waa laba arrimood oo hadda amniga iyaga khatar ku ah, amniga ummadda Soomaaliya khatar bay labadaas arrimoodba ku yihiin. Kii xabsiga laga fadnay dambiilihii niqaam buu xiranaya. Hadda jalba xabsiga kuwa ka fakaday jalbaab buu jab isku siinaya, xaduudda uga gudbiya. Tii qalabkii wax qarxinayay ayadaa qaadayso, jalbaabka hoostiisa ku wada. Marka allood hadduu alla yahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa labadaa arrimoodba inay si deg dega uga soo saaraan go'aan lagu madnuucayo oo macnaha lagu temporary ban lagu gelinayo oo aan la isticmaali karin indha shareerka iyo jalbaabada aadka u culus. Taas dowladda iyadaan faraynaa, waana ka codsanaynaa, sababto waxa maalin walba dhibaatoonaya, waxa la gubayo, waxa maxay ahto amni darrada ku dhacaysa waa shacabkayga Soomaaliyeed. Maalin walba dad qaaliya iyo shacab iyo dhalinyarada inooga dhimata iyo arday mustaqbalka dalka ahaa yaa nooga gubta. Marka taa waxaan ka codsanaynaa de anigu Midyaan fadhinaayo, qurbaan fadhinaa. Waxaa fulinteeda laga rabaa, go-aankeeda laga rabaa waa ummadda Soomaaliya, waa dowladda dalka maanta hogaaminaysa oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan ka codsanaynaa in si deg dega arrintaas wax looga qabto oo laga madnuuco arrin labadaas arrin. Jalbaab dhulka haafaya waa eednay, waa eednay, kaas waa eednay. Waa runta, Ilaah waan ku dhaar, waan eednay. Iyo baalka indhaha lagu xiranayo, nimanka awalba alal baa noo keenay, indhaha Allaha ka tuuriye, waa nagu lugooyeene. Hana laga madnuuco alaabtaas si deg degan, hana looga madnuuco si maaragtay xasiloonida wax looga qabto oo at least maaragta lagu yareeyo dhibaatada socota. Taas waa midaas. Marka ninkan hadda fakaday muxuu u noqday? Maalin Qalbi Dhagax, maalin gabar yar baa maaragtay cadow loo dhiibay. Yaa cadow loo dhiibay? Qalbi Dhagax jaajuus Etoobiyaan u ahaa, waa isla garanay, waana la isla fahma, waana soo baxday. Ilaahayna wuu soo iftiimiyey asaga iyo tuugadii la shaqaysatay oo mishinka la dhigtay. Ilaahay waa kashifa. At the end of waxay kusoo dhammaadeen inay maaragtay dowladda iyo shacabka iyo dowladnimada iyo sharafta lagu wiiqahayay. Cawaanna ayaantaana se waxaa musasal baaba laga dhigtay musasal. Marka waxba annaga musasal horta Qalbigax noo noqon maayo, mana noo noqon karo. Gabadha yar baa kuu soo hartay. Mahad Salaad baa markiiba wuxuu soo qoray: dowladdu waa markii labaad ay muwaadin u shisheeye u gacan gelisay gabadhan. Markaad adigu Mahad Salaad iyo Fiqiyow aad adigu guryaha bililiqaysanayseen oo aad jiingadaha fiiqayseen, yaad ilmihiinii shisheeye bililiqaystay iyo reer western, saaxiibayaal. Marka horta hala isfahmo bahasha, kaalinta aad ku leedihin waa inaad fahamtaan horta bililiqadan, ma garatay, iyo gacangelintan waa inaad fahamtaan. Qarandumisow, kaalinta aad ku leedihin waa inaad fahamtaan oo runta la idiin sheego oo la isfahamsiiyo, aan laysku indha cadaynin. Markaad sarta iyo fiiqaysay, walaalo, ood gabadha cayrinaysa, adigu ma maqlaysaa? Adaa ree western u gacangeliyey, iyaguna welcome bay yidhahdeen qaxootigooda, ilmihii bay dhalasho siiyeen. Maalinkaad dhaaratay waxaad ka ama waad ku dhalatay ilmihii ama qurbihii bay ku dhasheen, ama maalinkay dhaarteen oo sharciga qaateen bay horta ka wareegeen, waa dhaxal wareegeen. Ilaa qofkaas isagu give up ka siiya. Hadduu ku dhashana maba samayn karaba. Hadduu ka qaatay dhalashada wadamada kalena waa inuu wareejiyaa sida macdu oo ka tanasula. Ma fahamtay? Sababta maalinkaad qaadatay baad adigu isdhiibtay oo isu dhimaartay. Marka Cabdi Cadigurow, wixii jaajuusa Ilaahay ha soo qabto ciday yihiinba. Rabbi horta taa faataxada noogu nool, aamiin dhaha. Waxaan dalkaa iyo dadkaa daacadu ahayn oo lugoynaya oo danahooda gaarka ah iyo caqligooda xun iyo maxay hankooda gaaban iyo calooshooda qurmoon iyo maaragtay shisheeyaha ugu magansanaya oo dalka ay ku burburiya, cidduu doonaba ha noqdee, madaxweynahaba Allah ka dhigay. Horta Allah naga qabto. Faatixada mara aarma dhaqayso. Cabdi Cadda Guurow, kor faatixada mar. Adugu Yoonisow, faatixada mar, aamiinta igu kaalmee. Madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ahaado, ra-iisul wasaare Khayre ha ahaado, xukuumadooda ha noqdo iyo kuwa kale ha noqdeen, adugu aamiinta igu kaalmeeya. Waxa dalkeena lugoynaya oo cadowga uluga qabanaya oo maxay ahayto caqabada ku ah qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed salka dhulka dhigto oo degto, ciday doonto ha noqotay, Allah naga qabto. Intaa aamiinta igu kaalmeeya, cidna anagoo reebaynin. Marka dadka maaragtay nimankan maxaa dheh cadow baa gacan wax loo gacan geliyey, waa midda macnaha kuu sheegaysa ninka marka iyagu 911 1991kii uu bililiqaysanayay, maxay tahay, Muqdisho bililiqadaada uu ku mashquulsanaa iyo meeqaad qaadataa ayay ilmihiini gacan geliseen. Markaasaad cadow u loogteen. Istaahil ina hooyo macaan soo dhawow walaashay. Ilmihiini markaasaa cadow u loogteen. Marka cunuga qaxootiga hooy maxay tahay western ku dhashay ee Yurub, dee maadaa adigu maadaa adaaba dhiibay, malihidii waa afku diirku kaaga egyahay, malihid, dad kalaa yeeshay. Marka dalka adigaa dalka ka idinkaa dalka ka saaray dadkeedii, dumarkiin iyo carruurtiin dalka idinkaa ka saaray. Hadduu Fiqiya iyo hadduu maxay tahay Mahad Salaad iyo Twitter kusoo qoray arkaya, waa Facebooka uu lahaa, waa maxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkana ma joogin maalinka adigu bilaqaysanaysay, dalkaba ma joogin, Maraykan buu jooga isagoo ilmo yar waddanka soo galay. Adigu markaa bilaqaysan ninkii badbaadin lahaa aduu ahaa. Wixii adigu aad badbaadin laweyday oo adigu aad soo qaxisay oo adigu aad dalka ka soo saartay, inaad tirahdo western baa loo gacan gashay oo shisheeya gacan gashay, horta waad qaldan tahay. Aad baana u qaldantihiin. Shuruucda adduunkana soo barta, wax badan baa idinka maqane. Niman yahow, awalba qarandumis baad ahayd, asxaabu 91 k soo barta shuruucda caalamka. Waxbaa la eedeeyaa baad maqasheen. Eed meelaysan lahayn heedha ma qabato. Niman yahow, eed meelaysan lahayn ma qabato, haddaad la doondoontaan iyo haddaadan la doondooninba. Ilaahayna maalinba maalinta ka dambaysa waa idinka shifahayaa. Inayna Soomaaliya wanaag la rabin oo inaa midnimo la rabin Oo inaan qarannimo dib usoo noqoto la rabin. Ilaahay maalin walba maalinta ka dambayso waa kashifaa siyaasadihiina foosha xun. Wuxuu ahaa ninka la yidhahdo iisheeg Sanbaloolshe, afkiisa wuxuu ka yiri: "Annagu haddaanu nahay Hawiye, kursigaas inta macnaha AMISOM joogto, inta Al-Shabaab la xoreynahayo, inta ari geel laayay, annagaa joogayna, mad cid kale uma rabno." Oo maqoyada baa dhaxal uga heshay. Meeqa sanaad opportunity u lahayd oo gacantaada ku jira haddaad wax ka qaban karto, awood iyo siyaasad iyo caqli iyo aqoon iyo garasho iyo Ilaahay ku sii, haddaad wax uga qaban weydo, ma qaraaraysaa? Ma qaraaraysaa? Weligeed ma waxaan ku jiraynaa qax iyo rafaad maan ku jiraynaa? Sabab aad dadka isugu soo keento Soomaaliyeed, maalinkii laga saaray, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya laga saaray, waraa afkay kuu kala haysay dadnimadii iyo siyaasadii iyo soomaalinimadii iyo aqoonta aad kusoo inta madaxtooyada ku fadhiisato aad maxay ta dadka qaxayna kusoo celin lahayd, oo aad oran lahayd: "War nin walba shaqadaadii hore u gal, oo ninkii booliis ahlow shaqadaadii ammaanka sug, oo kii military ah xaduudaadii xeryahaaga ku noqo, oo islaanta caafimaad ka shaqaynaysa caafimaadkaagi tag, oo dhakhtar wax dhakhtarkaagi tag, oo arday oo iskuulkaagi tag," aad oran lahayd. Ma maqlaysaa? Oo guryihiina kusoo noqda, oo qofkii qof ku xadgudba oo xoolihiis iyo guryihiisi ama dhaca ama booba xabsiga loo diri lahaa. Maalinkaasay kuu furnayd. Maxaa kaa qadi? Maxaa kuu diiday? Qabta Daarood, qabta jeengada isii, ar kursiga labood, arxaashida daadi. Caqligaasaad yaad ku nooshahay. That is your caqli. That's not dowlad ma noqoto. Marka taa dowlad ma lagu noqdaa taa qar? Marka maanta markii la rabo Soomaaliya, wixii caqli lahaa, wixii dhintay waaba dhinteen, inay Soomaaliya isku soo aruuriyaan oo wixii dhimay waa naga dhumeenay, ilaa noo soo noqon maayaan, waxa jooga la caymiyo. Yaad maalinba waxaad la taagan tahay tiro. Maanta ma dalka ma Farmaajo, maxaa Farmaajo miyaa xukuma? Ma Daarood baa xukuma? Waa may. Ma Hawiye keliya xukuma? Waa may. Ma Isaaq keliya xukuma? Waa may. Ma Raxanweyn keliya xukunto? Waa may. Ma Digil Mirifle keliya, ma Jareer keliya xukunto? Waa may. Ma waayo Soomaalida wada jirtaa xukunta. Saciid soo dhawaada. Soomaali oo mida ayaa maanta dalkaa xukunta. Nin ninku jifaana ma jiro. Soomaali waa hal qabiil, waana hal qowmiyad, waana Ilaahay baa Soomaali ka dhigay. Laakiin marka intaa laga tagana waa kala bahbah, soo maaha? Nin isku qola isku bahba meesha ma joogto, nin nin ku bahna ma jiro. Maxaad marka u haysataa? Maxaad Farmaajo u aragtaa? Maxaad Khayre u aragtaa? Meeqa qof baa Khayrihi Farmaajoha dowladda keliya maxay waxbay hagaareen shaqada qabta? Waxaa qabta ummad Soomaaliyeed oo isu taga. Kan saddexaad baa ah Isaaq, kan koowaad baa Daarood, oo kan ku xigaa Hawiya, oo kan ku xigaa Isaaqa, oo kan ku xigaa baarlamaankii Digil Mirifle, oo Soomaaliya o dhan weeye. Hadday marka kooxdaani garatay, war ummadda Soomaaliyeed aanu caymino oo wax alla wixii maaragtay sumcaddooda iyo sharaftooda iyo midnimadooda soo celinaya aanu isugu tagna maanta intii awoodaya. War maxay dhimeen? War maxay xaq u leeyihin lagu garab istaago? War ninka adigu aad jaajuuska adigu aad dhiibtay ma inaad ku eedaysaa? War gabadha adigu aad sharaqixisay oo gaalo waddankeed ku dhalatay oo waddankeedii ay ku dhalatay oo qoladii bililqaysatoo qaadatay u noqotay, war ma inaad ku eedaysaa? War miyaa maxaa idinka qaldan? Yaa qaldaysaa? Maxaa idinka si ah? Marka dadka shacabka ah oo daba taagan kuwaanu, war caqligoodii kusoo noqda saliimka ah. Midda kalena, horta dumarka nusqaan rabbaaniyaha ku jirto, oo Ilaahay baan ku dhaartay, mid rabbaaniyaha ku jirto oon Ilaahay geliyo cidda ka qaadi karin. Sababtana waa sheegaya. Gabadh baa xalay igula murmaysay, hadhihin dumarka nusqaan bay qabaan. Waa qabaan dumarka nusqaan, sababtoo adduunyada waxaa caam ku ah wiil iyo aabihiis isku dila siyaasadda, xukunka isku qabsada, ra'yiga ku kala duwan isku macnaha maxay to adu ra'yiga oo u qabsado, wiilku kaga hor yimaado. Weligay ma arag. Intaasaan qaxaynay, dhibaatada ugu badnay dumar bay ku dhacday. Qurba iyo dalba dumarkaa ku hoogay, ilmihii ayagaa koriya, ayagaa maaragtay meelba ku jabay, ayagaa cadow iyo nacab u jabay. Weligay ma arag maxay ta naag odhanaysa ama gabar odhanaysa walaalkeed kaga hor timid, ama aabaheed kaga hor timid, ama maxay ta ama ninkeeda kaga hor timid, "War waxaan Soomaalidan waa ka dah." Weligay ma arag. Bal u fiirsada, waxa qaranka duminaya waa ragga Soomaaliya, gabdhahana u horeeya oo badanka u tumaysa oo ku garab taagan. Qaran dumis kasta meeshuu istaago, Maryam bar soo dhawaada, waxaa ku garab taagan gabar Soomaaliyeed. Maxaa loo waayay gabar tidhaahda? Ragga waa laga arkaa, wiil iyo aabihii isku dhigan baad arkaysaa, laba walaaloo isku haysatoon kabta isaga kacayn baad arkaysaa. Laakiin maxaa loo waayay gabdhaha Soomaaliyeed mid tidhaahda, "War hebelow ama ninkaygiyow ama walaalkayow ama aabbahayow, war kadaa sidan, qaran Soomaaliya dan uma ahay, war Soomaaliya tan dan uma aha, kadaa. War dadkaani waa safar garoon, waa dhibaato meeri, kadaa. War maanta Ilaahay dartii uga daa, war maanta uga u tanasul"? Ma arkin weligay. Nusqaantana runtaana waa midaas. Khayr marka la sameynaya iyagaa u horeeya oo dahabka u furay, masaajid la dhisayo iyo khayr. Shar marka la sameynaya iyagaa u horeeya oo dahabka u horeeya. Meel geeya marka waaye nusqaan miyaanay ahayn?
Nusqaan miyay ahayn 30 sano gabdhaha Soomaaliya wax ka baran waayaan oo nimankaa dulmiga wada oo tuugadaa naga qaban waayaan, oo aan weynay hal gabar oo tiraahda, "Maxay ta nimankaas? War yaa joog, walaalow joog, ama ninkaygiiow joog, ama aabbahayow joog"? Maxaa loo waayey haddaana nusqaan rabbaaniya idinku jirin, dumaro? Marka waa meel xaqdiyey, idinkaa isxaqdiyey ee ordayga taga habeenkaad dhalateen baa idin xaqdiyey ood isxaqdiseen. Marka waxaa loo waayey, marka nusqaan baan gabar baan ku murmaynay, nusqaan rabbaaniyaha nagu jirta haddaan dumar nahay. Wixii naloo yiri gaalana maaha, islaamna maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana sax, oo bilaahi tallaahi waa sax, oo Ilahay magaciisa waa sax. Maxaa yeelay kan dulmiga wadana waa daba ordaynaa, kan wanaagga wadana waa daba ordaynaa, midna kama harno. Ma fahamteen? Waana sababta aan macnaha dalkayagu u deglaayahay dumarkaa kow ka ah, number one, sababta oo nimankaas edabdarrada wada oo dalka kala jaraya oo cadowga u adeegaya oo kala maankaa kulligood waxa daba taagan mid walba oo u sacbinaysa meeshuu istaaga buuxinaysa waa gabar Soomaaliyeed. Wallaahi baan ku dhaartay. Marka nusqaanta nagu jirtaahay waa rabbaani. Anigu haddaan arkay rabbaani weeye, rabbi baan ku dhaartay. Marka walaalayaalo, waxbana ha iswaalinine. Gabdhayow, dhibkii anagu nagu dhacay dal iyo dibadba anagu nagu dhacay, war kuwa dalka kala goynaya oo dalka burburinaya inay ka hor yimaadaan maxaa u diiday? Inay yidhahdaan, "War maanta dalka u tanasul, war ummadaana way safartay, waa dhibaatootay, war badihii bay ku xaqimeen, ilmahoodii waa waayeen, war xabsiyaday ka buuxaan, war waa cadow iyo nacabba waa u jabeen, war ka daa, war hebelow maanta ka daa, war Ilaahay dartii uga sabir." Oo markuu xagtaa ka diido, Ilaahay dartii inta halkaa usoo istaagta, "Allahuma balaqtu" tiraada, "Walaalkay waa u sheegay, aabbahay waa u sheegay, ninkayga waa u sheegay." Gabarta iraada maxaa loo waay? Waa islaam Ilaahay. War maxaa loo waayay? Waxaan hadda ka soo qaadaya tusaale u soo qaata meeshaan hadda Galmudug dhibaatada ka taagan markaan fiirino, 7 bilood iyo ka badan ayaa waxay dowladda ku daba iskaga daba wareegaysa, ayagoo halkaa kala fadhiya oo isu imaan waayey oo wax dhisan waayey oo wax ku heshiin waayey oo horumar la-aan ummaddii maarata dhibaato ku dhibaateeyey oo maaragtay haykalkii dowladnimo in looga faa'iideeyo diiday, oo maxay ta car iyo wir meel u kala fadhiya, oo qola Cadaada fadhido, oo qalab maxay ta Dhuusamareeb fadhido, oo afar Caawaq meel la afar baasbaaro la kala dhigtay, oo nin nin usoo galin yara. Ilaahay dalaala alla usoo rogay. Rabbi baa dowladdan u keenay. Hadday u keentay mid ilaa Jabuuti waa laysla aaday, meel kasta lagula shir, lacag loo gee, la kala sasab, si kasta wax loogu sheego, ka dudul. Bal adugtee eeday bay ka qaadeen eeday. Marka gabdhaha iyo nimanka maxay tahay daba taagay, maxay tahay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxay u oran waayeen, "War Ahlu Sunna Wal Jamaacoy, 10 jeeraa dowladda la heshiiseen, dhammaan soo dhawaada, oo waa maxay tahay intaasoo dhaqaala laydin siiyey, oo maaragtay dowladdu waa maxay tahay casumaddii waa laydin keenay, oo waa laydinla tashtay, oo waa laydin xurmeeyey, oo waa laydin karaameeyey, oo waxaad maaragtay gobolkan u gasheen la idinma mooga. War walaalayaalow, dowladda u tanasula maanta, war daaya dowladda." Wuxuu ku le waxaa lagu dagaalamayaa qof dowladda ka hor yimaada in xukunkaas uu maamulka aqbalta. Balaha u fiirsada, maxaa lala doonayaa marka qof dowladda aan la shaqaynin ee ka hor yimaada inuu xukunka aqsbo? Faa'iidada Galmudug ugu jirta idinku ii sheega, Soomaaliya idinku sheega. Bal idinku garaadka nadiifka inta ka shaqaysisaan, bal kaalaya sheega, waa maxay faa'iidada ku jirta in Galmudug uu madaxweyne u noqdo qof dowladda ka soo horjeeda oo aan la shaqaynin? Waa wixii ragaadkii hore unbaa qayb ka tahay, soo maaha? Wadamo shisheeye iyo dana gaar ah iyo kooxo gaar ah iyo alal baa nagu dhex jirta oo dhibaatada wadda. Marka anagu mar walba waxaada noogu jirtaa qofka maaragtay maanta hogaanka qabanaya ee maxay tahay meesha la yirahdo Galmudug waa inuu noqdaa bridgekii isku xidhaya dowladda iyo Galmudug. Waa waajib, waana midda kale, waana horumarka iyo nidaamka iyo wanaagga keliya Soomaaliya maanta ku gaari karto. Haddaad fiirisaan, ka soo qaada hadda, haddaad fiirisaan qolada la yiraahdo, waxay noqotay cay iyo wax la isku caayo qofkii dowladda, maxay tahay, maamulkii iyo dowladda dhexe oo wada shaqeeya. Horta cay bayba noqotay. Macnaha maxaa cay noqday? Wanaaggii cay buu noqday, xumaantiina ammaan bay noqotay. Ninkii dowladnimada kasoo horjeesta oo Soomaaliya kala jara oo cadowga u adeega oo hadba meel u duula, ninkaa nin raga iga dheh, rag rag dhala iga dheh. Hadda dangaaruu leeyahay, ogow, tayda ha la ii yeela ama waa duminayaa wey. Kaas meeshii adaa saara awood baad u yeesha ood ku doorata. Ma fahamta? Adiga maxaa kuugu jira? Weligaa isweydiin maysa, never ever lagama yaaba inaad isweydiiso. Waxaad moodaa adduunku inuu vice versa inuu noqday.
Xumaantii inay samaan noqotay, samaantiina xumaan noqotay, in qofkii dowladnimada ka shaqeeya uu noqday qof macnaha ee maxay ahayto dulli ah oo la wato oo qolo kale u shaqeeya. Isago inuu shaqaysanayo looma arko, gobolkan inuu shaqaynayo looma arko, ummaddiisa inuu xutarayo looma arko, wanaagga u wada lama arko. Haddaan hadda kasoo qaadno nimanka la yiraahdo sham soo dhamaada, ninka la yiraahdo isheeg Koonfur Galbeed haysta, Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa la xaggana qoorta gareen baa kasoo socota, xaggana madaxa gareen ba dhabarka gareen yaan gareen maxaan ku weyn. Waad aragteen maantay Koonfur Galbeed faaisay uga faa'iidaysatay inta yar halkaasna faa'iidada ay ka qaateen iyo inta burshaariic iyo inta faa'iido oo usoo hoyatay. War maxaa ka fiican biriishku inuu isku xidhmo? Xaggee loo socdaa haddaan waddanka la isku xirin? Horta xaggee loo socdaa waa su-aal. Ma inaan maxay tahay dowladnimo iyo qarannimo maxay tahay aan weligay indhaha saarin oo aan noqono gobollo kala gogo-an oo nin walba meeshuu raba la aado, ninka markaa u talinaya iyo maamulka markaa haystaa meeshuu rabo, cidduu rabo la aado, mashaariicduu rabo kusoo fulsado, cidduu rabo uu kasoo qato kasoo gato? Ma taasaa danna ugu jirtaa? Waa su-aal. Ilaa waxaa socda waa un intaas. Shams Xuseen, walaalo ku salaamay. Waxa haddana haystaa waa un intaas. Ma intaas inaan ka dagaalano oo dalkayga isku soo ceshano oo aan midnimo iyo ciidan midaysan oo tayaysan oo xuduudaheenna ilaaliya oo amnigeenna suga oo maxay adaheena iyo dowladnimadeena aan wada dhisano oo Soomaaliya midib u midowdo baa lagu mashquulsan yahay oon doonaynaa. Taas maxaa hortaagan? Ma waxa hortaagan baan raalli ka noqonnaa, mise waxa hortaagan baan la dagaalanaa oo ka hor nimaadnaa oo maaragtay maxay tahay macnaa kankuro dhagaxaasaan jabinaa na hortaagan oo dhibka ah oo annaga kuwa naloogu soo gabanaya naga dhashay oo ay annaga kuwii na dhala yihiin waxa na hortaagan oo kuwii nala dhashay kuwaan dhala yihiin? Ma oran karna miyaa walaalow iga daa, aabow jooji, ina adeerow jooji, tan Soomaali annaga waxa aan Soomaali dan ahay anna dan ii noqon mayso beritoole. Sababto haddaan lacag dhaco qurbahaan la tegayaa, cunugaygii cunugu ku dhalay maba yaqaano dalka anigu aan ka imid. Sheekay ku noqonaysaa iyo waa laga awaaw ka sheekee bay ku noqonaysaa iyo dhagdheer, sheeke dhagdheer bay wada noqonaysaa. Marka ilma adeeraya oo Soomaaliyay, caqligu saliimka ha noqdo. Waxaan kaloo arkay oo miidiyaha kula yaabay, dad baa dowladday taageerayaan, waa ordayeen oo dowladda waa xiiqsanaayeen. Haduq bilow baan kasoo qaadaya shalayto, maanta wuxuu le waa waala. Ma maantaad waalanta mise shalaad waalay? Yaa maanta ku aaminaya? Su-aal bay wey, waa su-aal. Afkaad shalayta ku caayaysay oo dhulka kula goynaysay Axmed Madoobe oo aad soo faqaysay dhibaatadiisa iyo ceebihiisa, maanta maxaa lagaaga aamini karaa? Waxaa maanta lagugu aaminaya od la imaanayso iyo cidda ku aaminaysa oo cid waalan maaha. Shalay Ogaadeen maad ahayn, Ree Cabdilla maad ahayn, ina adeerkaa shala mu ahayn miya? Markaad noocaa ula dhaqmaysay oo waxaad ogad ku dhigaysay in adeerkaa ma ahayn, tolkaa ma ahayn, waay? Marka waxaad doontay intaad lacaga qaadato oo maxay to adigu hungurigaaga daraysato inaad macnaa waxaas aad qabiil aad boorka ka jabta kuu shaqayn mayso. Ninka aad waxu diidantaha waa in adeerka asagaba. Xidig iyo Seeraar waa ilma adeerada. Hadday ogaadanimo wax la isku siinayo ayagaa loo dayn lahaa. Hadda waa runtii, ninkani waddanka waa soo xukumay, qofna dhaxal uma leh, waa qarsoo maaha. Warniyow, idinku fursadda markaan adigu fursaddii qaadatay xilligaana hadda adiga fursadaadii waa ka baxda, cidna ku dooni mayso. Laakiin annaga haan fursaddii ka faa'idaysano. Hadduu in adeerkiya muxuu ku diiday? Duqbilow, kuwaan ilma adeertaa maaha miya? In adeertaa maaha. Marka inaad lacag qaadatay oo aad calooshu shaqaysan noqotay, dee waa iska caddahay. Ayagaan ku aaminay oo bilaahi oo tallahan ogaadan ku aaminay, hadday inaysa dibdaba ku aaminay. Ninka laba aflaha cidnababa aamintaba, waa qarsoo maaha. Inaad dee lacag lagugu siiyo aad miidiyahaas ka qayliso waa la iska rabaa, laakiin wallaahan iyo bilaahan waxar jaban aysan kugu aaminanayn oo Ilaahay ugu ogya. Taa uga warta qalbigaaga taagale hala la gaarsiiyo. Walaalkay anu waa jeclaa, waana follower baan u ahaan jiray, laakiin dee qofku markuu calooshiisa ilaa unu shaqaynayo ma lama garan karo. Rag badan waxaa jira miidiyaha uga qayliya dan ay leeyihiin oo inta isku soo caanbixiyaan ama YouTube lacag ku hela isleeyihiin, ama maarata yaanta dowladda khayradaada maqasho macnaha xoogaa markaa tagtay waxaa lagu dhiiba isleeyihiin. Aduu sabab kasta ha kala haadeen, danahaasay ka leeyihiin. Qofka aan qarannimada u hiilinaya waxaa lagu yaqaanaa murta hadday ka qaraar tahay waa taagan yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, murta hadday ka qaraar tahay dowladdana cudurdaarkeeda way wuu siiyaa. Sababto wuxuu arkaa waxa ku taagan, waxa dabada haya, waxa la dagaalaya dowladdii. Marka albaabkii baaba lagu garaacaya, maxay ka fikirtaa wax fiican? Waxaan arkayay shiikheeni sharafta badnaa, Sheikh Idris.
Ilaahay ha karaameeyo, waa jeclahay, laakiin runta markaan arko waxyaabaha dowladdu kula dagaalsan yahay, fikiro badan oo uu keenay buu jeclaa in la qaato. Wadadaan Afgooye iyo Muqdisho laga dhaqaa, injineera isagoo uu soo propose gareeyey baa jira oo Soomaaliya, laakiin caqabado kale iyo siyaasad kale oo ku lifaaqan baa jirta uusan asaga laftigiisu garanaynin. Annaga maanta dalkayagu iskuma filla. Runta marka laga hadlo, siyaasado cakiran baanu ku dhex jirnaa oo aad iyo aad iyo aada u cakiran. Ummad baa isku kaaya haysata. Deganaasho fara badan iyo waxay u baahan tahay ka fakar badan iyo xeerin badan iyo nidaamyo badan oo looga fakray u baahan tahay. Sidaan waxu aragno, dowladda waxuma fulin karto. Ra'yi badan oo saxsan oo dadka ka imanaya waa jira, laakiin fulintiisii baa adag. Caqabado badan baana hortaagan fulintiisa. Marka shiikhayaga sharaftale waan jeclahay, waa nin aada dowladnimada iyo usoo taageeray buu ahaa. Haddana waxyaabaha uu dowladda kaga haray, anigu waxaan qabaa inuu isaga uu ku qaldan yahay. Waxaana ugu qaldan yahan u jeedaa waxyaabaha uu propose gareeyey, culayska hortaagan dowladda ma uusan miisaanka saarin. Dowladda waxaaba laga dhigay dowlad forever soo jirtay, isku filan, cadow kasta ka adag, sirdoonkeeda ka adag, ciidamadeeda xuduuduhu u xiran yihiin. Waaba laga dhigay dowlad soo jireenaaba laga dhigay. Dowladdan caqabado aad iyo aad iyo aad u fara badan baa hortaagan. Waxa aad garanaysa ma ay garan waayin. War waxaad aragtaan may arki waayin. Raggaani waa nooga soo jeed badan yihiin, waa nooga maaragtay dadaal badan yihiin, waa nooga taxadar badan yihiin. War niman yahow, hala garaabo. War dowladda kii ka dhashay oo dhalay baa qaybta ka ahaayo, Soomaaliga la ahaa oo siyaasiga ahaa oo mashaariicda iyo maaragtay danaha gaarkaa lahaabaa na hortaagan, oo cid walba leh. Madaxdii horaa dowladda hortaagan, sirdoonkii horaa hortaagan, askartii maxay iyo shacab horaa hortaagan. War dowladda waa la hortaaganya. Dadaal iyo waxay ku wadaa iyo dulqaad iyo runtii nimankaas dhafar iyo soo jeed mentalkooda haddaysan lumin bay nasiib leeyihiin. Wallaahi billahi tallaahi, caafimaadkooda nimankaas haddaysan lumin bay nasiib badan yihiin. Marka dowladda anigu waxaan aaminsanahay in loo cudur daaro oo aad iyo aad iyo aad loogu cudur daara, shuruudna aan lagu xirin. Iyo maxaa hadalkayga loo maqli waaye iyo maxaa taladayda loo qaadan waaye? Taladaada waxaa loo qaadanaya daruufo badan oo ku xeeran, iyadoo saxa ayaan aysan kalifayn in la qaato, ayaa dhacaysa inaan la qaadan daruufo iyo caqabado hortaagan dartood. Marka walaalayaalow, horta mid waan aad baan usoo jeeday, aad baan horta Ilaahay ugu mahadinaya. Qabyaaladii waa gabaabsi. Nin walba ha sheeg sheego reebel hadha, wallaahi waa gabaabsi oo bilaahi waa gabaabsi. Nimanka meesha la yidhahdo Galmudug, Galmudug waxaa gacantooda isku soo hoyn doona nimanka la oran jiray Habargadir. Dowladdaana ku garabka dowladdaana ku adkaanaya biidnillaahi kariim, sababtoo ah annagu waxaan doonaynaa dowlad iyo maamul wada shaqeeya. Danta Galmudug baa ku jirta, danta shacabkeedaa ku jira, danta horumarkeedaa ku jira. Dekadaas Hobyaan rabnaa in la dhiso. Dekedaa Hobyo nimankiina waa dhisaynaa, waa Caraba ogaada, Carabna isku hallayn male, nimankaa Khaliijkaa isku hallayn male. Kan lugta laga goynaya iyo kan hadda ballan qaaday waa walaalo, waana ilmo adeer. Berri bay siyaasaddaas isbedeli kartaa. Wax walbana fursaduna maalin walba albaabkaaga ma taagna. Waxaan rabnaa inay dhisanto dekadda Galmudug oo ay noqoto dekadda ugu horumarsan Soomaaliya, oo ay Imaaraad looga maarmo, oo ay cadow iyo nacabba waa u jabnay. Aan anagu Soomaaliya hadduu ka faa'idaysa, maxaan ku diiday? Horta mawlkaa xaasidnimada maa iska dayno, aan isku dhex wadnaa laftigayagii, laftigaya waa isxasdayna. Wallaahi oo billahi talla, annaga laftigayagaa qayb ka ahay aanan doonayn in la dhisantaba. Midda kalena waxbaa la ogaadayba. Aniga ree awoga waxaa lagu bartaa jirta 100 milyan horumarintii loo gelin lahaa, nin 100,000 soo qaatay baa yaa baabi'inaya. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaqankaasay leeyihiin. 100 milyan oo maanta buundooyin iyo dekad iyo waxba loogu dhisi lahaa, nin 100,000 meel ka soo qaatay yaa baabi'inaya, cagta ku dhufanaya. Waana midda maanta loo baahanya in layska garab istaago oo la fahmo oo layska ilaaliyo oo maaragtay laga hor yimaado. Haddii dhiig ku daadanhayo iyo hadday 100 ku dhimanayso, wallaahi waa in layska qabtaa. Dowladaan dhiig ku daadana maba dhisantaba. Anigu waxaan arkaa nimankaani dhiig inuu ku daatay horta meel walba ka ilaaliyaan, dhiig bay ka cararayaan. Ninka special madaxweynaha dhiigna hore uma qabo, abkiya bawna dhiig ma qabo, dhiig sokayana ma qabo, dhiig dheemnama jeclaba. Marka waxyaabaha uu dowladdiisa oo dhan uu maaragtay u shunshaaminayaa oo futaka salaaxa loogu wadaa nimankan qarandumiska oo tuugada ah oo dalka baabi'inaya oo la xidi karo oo la dili karo, waxay tahay in eed qaatan. Ma nin jecel ma aha, laakiin isagana mid baa ka maqanoo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladaan dhiig ku daadinaysa dhismin, qaran aan dhiig ku daadin inuusaba dhisminba. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inuusan dhismin. Caalamkao dhanna waa caam. Marka sababtoo ah qaran walba waxa ka hor yimaado waa dadkiisa, waxa diidan waa dalkiisa. Uma kale soo dhawo, waxa maxay hortaaga waa qayb ka mida iyaga mar walba. Marka qaybtaas raalli ahaada, albaabkaan fura, raalli iga ahaada. War waayo.
Hi.
I'm sorry.
Inspection.
Yes, come in, but I am in the middle of life, so you can come in, you can look at it. I just want to continue talking, so you can look at it.
Oh, no. Okay.
Marka iga raalli ahaada, qolooyin gaalaha gurigayga inspection ku samaysana waa soo galeen oo macnaha uma qolooyin inspection baan lahaa maanta, ma baan xasuusnayn. Marka in sidaa iyo daraaddeed, alxaasil, Soomaaliya ha guuleysato, ha israacdo. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego maxay tahay in dhan looga soo wada jeesto qarandumiska, xasidnimada aan iska dayno, ummadda Soomaaliya ay hore u socoto. Galmudugna waa in la dhisaa, madaxweyne dowladda la shaqeynaya, ra-iisul wasaare, maxay tahay, madaxweyne ku-xigeen dowladda la shaqeynaya iskhilaafaynin, maxay tahay, guddoomiye baarlamaan oo dowladda la shaqeynaya, ku-xigeenkiisa, ummad wada shaqeynaysaan u baahannahay. Wada shaqeyn iyo maaragtay waxaa macnaha horumar lagu gaaraa iyo maaragtay iskaalmaysi. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in macnaha Sheekh Shaakir iyo xertiisa, awowga Xaaf iyo xertiisa, inay ummadda Soomaaliya u tanaasulaan, inay Ilaahay ka baqaan. Dadka ku taageeraya oo waanu xoraysanay iyo waanu taabsanay, walaalba dantaadaad u xoraystay, dantaada horta shal u xoraysanaysa, dowladdan ma jirin. Haddaan Al-Shabaab usoo noqdo, maxay tahay, qoladan Galmudug oo maarata Sheekh Shaakir iyo gabdhihii maarata lahaa qoryaan qaadanayna, maxaad qor u qaadanaysaa? Dalka waxa weeye shalayta maxay tahay waxaa meesha loo soo dhigay qabcadda aad degan tahay adigaa xoraystay, waxaad u xoraysanaysay dee nabadgelyadaada ku xiray. Macnaheedu ma lahan inaan qaran dhimanaynin. Guys, thank you so much.
You're so welcome.
Thank you. Macnaheedu ma ahan haddaad xoraysay laguma soo galaan qaran Soomaaliya inuusan dhismaynin, in maaragtay halkaas adigu aad iska leedahay macnaheedu ma aha. Macnaha waa inaad fahamtaan wax leeyahay. Waxaan dowladnimadii baa ka maqan. Waxaan dadkan qaran ma soo arag miya? Waa yaabe. Dadkan dowladnimo ma soo arag miya? Waa yaabe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Imaanka Allah kusoo cesho. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Galmudug iyo hooyooyinka, haddii adigu odagaagu maaragtay walaalay uu maaragtay uu xerahaayo maaragtay sooga iyo maaragtay meelahaas iyo maalin walba arag kuusoo loogayo calool iyo hilib iyo maaragtay waslas kuu keenaayo, markii hoosta kuusoo galay bariis kol karkarsan, naa gabadha dariskaagaa eeg, naa midda in adeertahay oo baahan oo ilmaheed maxay ilmaheeda maaragtay duqsigu indhaha ka galay fiiri, naa midda isbitaal la-aanta isku guuraysa arag. Haddii adigu odagaagu inta lacag iyo maaragtay meesha kuusoo quraam tufay oo kusoo qaatay uu kuu diray maaragtay isbitaallada kuu diri karo oo kaa bixin karo oo meel kuu dhoofin karo, naa middaan u dhoofin karo, miyaad Ilahay uga baqaynin? Miyaad taa inaa u tanasusho ahayn? War maxaa naga qaldan? Maxay tahay gabdhaha ku dhaaranaya saakay 30 sano kadib ee qori baan qaadanaya, ilmahayga baan kasoo tegay oo dowladaan la dagaalaya oo dowladnimaan kasoo horjeedaa? Yaan lagula yaabin. Maxay tahay damiir xumadaas? Nusqaanta aan sheegayo waa noocaas. Nusqaanta aan sheegayo waa gabadhaas oo oran weyda: "War Shaakir walaalow ama aabow ama adeerow ama ninkaygiyo ama walaalkayow, ka joog, Soomaaliya u tanasul." Muddo badan baa meeshaan la geliyey, dowladnimaana la doonayaa. Shacabka baahida anagu aan u fulin karin bay dowlad u fulinaysaa. Maxaan intaasaan joogna u fulinaysa shacabka Soomaaliyeed? Bal haddaad wax qabsato ee meel haysatay, maxaad fulisay? Isbitaallo umaad dhisin, wadooyin umaad dhisin, maxay ta iskoolla umaad furin. Qof walba maaragtay nabi Allow nafta nabiga ummadaabaa lagu noolaa. Maalin walba gabar yar baa isku guuraysay oo curdan oo maxay aan uguba ama da'dii labaada. Maxaad meeshaad qabsatay horumaraad u keentay? Waxba uma keeni kartaan. Qabiil baan wax keeni karin, maamul goboleed baan keeni karin. Waad ogtiin maamul goboleed Somaliland iyo waxaa ugu horeysa Puntland oo 30 sano ku dhawaad dhisan, maantana hal wado ay dhiseen iyo iskuol freeya iyo isbitaal maxay si fiican u shaqaynaya oo maanta ayagu ay public ah ma jiro. Magaalada Hargeysaan labada daawood biyo ku filan haysan maanta. Heerkaasay maraysaa. Dowlad la-aantu dhibaatadaasay leedahay. Maamul goboleed iyo qabiil iyo cid meel soo xiratana weliga waxay dowlad fulin karta ma fulin karaan, mana awoodaan. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kala hadlayaa khaasatan labada qol mashruuca qolada ka dhiganaysa ee maxay to Galmudug oo maaragtay maxay to dowladda kasoo horjeeda, inay tanasulaan oo Ilahay dartiina u tirsan, ummadoodan u tanasulaan iyo horumarkooda. Haddaa idinku calooshiina buuxdo, ilmihiina aad waxsiiseen, dariskiina albaabka kugu xigaa waa qatan yahay. Haddii kaaga iskuul aada, kan kale ma aado. Marka inaynaan Soomaali ahayn, inaynaan Islaam ahayn, inaynaan damiir lahayn, inaynaan garasho lahayn, taasaa idiin sheegaysa. Qofku markuu calooshiisa Iyo gurigiisa keliya uu ku kooban yahay ee uusan qiimayn karin baahida ka jirta dariskiisa ku heeraarsan, oo adduunyada intuu fiiriyo quruxda iyo laamiyada iyo isdaba marayo iyo waxyada iyo barwaaqada dhisan. War see lagu gaaray dowladnimo? Anigu qabiil baana ama gobol baana, ma keeni karo. Intaasaan jooga waa keeni waaye. War aan ka dayno dadka oran waayey. Horlaayna inaysan aqoonna waad ujeedaa, inaysan ummadda Soomaaliyeed u naxaynna waad ujeedaa. Marka iyaga iyo waxay wataan baa laysla gubo. Wallaahi billahi tallahi la isla buufiyo. Ayaga iyo waxay wataanba waa in la isla buufiyaa, sababta wax kale ma istaahilaan. Waxay ku yihiin virus ummadda soo hartay, haraaga Soomaaliyeed bay virus ku yihiin. Ummadda soo hartay, mustaqbalka dhalinyarada soo hartay virus bay ku yihiin, cudur bay ku yihiin. Viruska hadda coronaviruska ka dilaacay China oo kale yay nagu yihiin, hana laga gaaro oo hanalaga dowladdana baqdintaa iska dayso. Galmudug waxaan soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga Islow, dhammaantiin inaad gacan bira ku qabataan, inaad iska daysaan baqdinta. Cirka buurta buurta hata looda dalka dowladnimada loo dhiso oo madaxweynuhuna ogolaado, iska daafulaynimada iyo ra-iisul wasaare Khayr wacdalla in lagu fasaxo ku fiicnaayo. Ra-iisul wasaare Khayr maanta wallahi madaxweynaad waa dalkaa shaqu ka qaban lahaa ee waa la hortaagay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo hortaagan oo keena ku haya oo diidan dhiig Soomaaliyeed dambe inuu daato? Dhiigoon daadanna waxaad loosa dowlad fiican dhisayn oo bilaahi tolaaysa dhisayn, kuwaasoo laga qaban dhiig Soomaaliyeed daadan warba ah. Marka Soomaaliya horaha u socoto. Hadday Ilaahay nooga biqi waayeen oo ummadda Galmudug u tansul waayeen oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u tansul waayeen, hana laga qabto ciidamadu, ha naga qabteen oo Ilaahay darteed uga tansul waayeen oo noo nixi waayeen. Dee waa inaan iska qabanaa, ilaa waa xasid, waa viruskaasi. Midda kalena oo mashruuca laga dhigto ninkan hadda fakado Janan ah, ujeedka ka dambeeya qof walba waa garan karaa. Dhin waxaa la rabaa Mareexaan in laysaga horkeenaa la rabaa. Reer Gadow, anigu waan idiin sheego, Mareexaanow, reer Gadow, walla iyo bilaan ujeedo kale maanta laga lahay. Janan jacayl loo qabana looma fakin, haddii la dilana looma dilayo. Mareexaan baa la rabaa in laysaga horkeeno. Gadoo israacday baa la arkaa, godoo muwaadinnimo iyo dowladnimo ka iftiintay baa la arkaa, gadoo wada shaqaynaysaa la arkaa, godoo isu tanaashushay baa la arkaa, godoo waxaa la arkaa iftiin iyo nal weyn ka baxayo. Sidii laysaga kin horkeeni lahaa baa laga shaqaynayaa. Janan hadduu naga dhinto oo caawa la dilo, meeqaa naga dhimatay? Danihiina iyo mustaqbalkiina u midooba. Soomaaliya dekanuu ka galay, shacabkiisuu dekana ka galay. Hadduu dhintana tiisii baa gashay, haddii la dhintana mucaaradkaa dilay. Haddaba ogaada, wax laisku oga horta ceeb ma keento. Hadduu dhinto, Imaaraad iyo mucaaradka futada isku hayaa dilay. Waxayna u dilayaan mar walba waddo kasta oo waxay rabaan kulliga qabtaan dowladda iyo shacabka ku kala reebaan. Oo haddana waxay usoo dhigteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaan inay ku diraan, ummaddii kale ku diri waayeen. Qof walba dadka Islaamka ilo dadku waa dad shaqaynayo, dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliya ka wada shaqeeyaan. Kii Hargeysa ka yimid baa ka shaqeeya. Qabyaalada iyo qushin inuusan aqoon ka jirin waa arkaan, horumar in lagu socday arkaan, in dadaal dowladda dadaalaysay arkaan. Indhahana dadku mala aha. Markii qabyaalad meel kale laga soo gala la waayey, sida Mareexaan la isugu dilaaba hadda indhako yaa loo afduubta. Hadduu fakadana, maxbuus fakaday kama uma horeeyo, waana caadi. Haddii wax laga qaadan laha, haddii wax laga qori lahaana laga qoray mudduu xirnaa. Haddii maxaata la helana waaba la heli, haddii la dilana waxaad ogaataan mucaarad baa dilay. Arrintaa wax kale kama dambeeyaan. Waa arrintii Qalbi Dhagax, waa arrintii gabadha yartaa oo iyagu inta qaxiyeen maaragtay Denmarki oo afkeeda ku hadlaysay oo maaragta tiri anigu Denmark baan ahay, anaana doonay, anaana saa sameeyey, oo dowladda lagu cambaaraynayo markhaati ka ahaydeen. Waa maxay ta? Waa midaanoo laleeyahay Mareexaan la isugu diro, sidii la isugu diri lahaa. Waddo kasta oo dowladnimadiina looga hor imaanayo, waddo kasta oo midnimadiina looga hor imaanayo, waddo kasta oo laydinku kala qaybin karo, waddo kasta oo maaragta laysaga kala horkeeni karo waa la gelayaa. Waana wadda dagaalkaasaana socda. Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa inay meela joogaanba waa inay gartaan, waa inay gartaan, meel la usoo istaagaan. Mareexaanow, yaan la isku kiindirin. Caawa hadduu Indhakoray dhinto, haddaad isdishaan maxaa soo kordhiya? Horta Indhakoray masoo hadduu caawa dhinta lacala miyuu soo noqon lahay? Miyuu soo noqonaya? Waa may. Ma waxaad inaad kuwa kale iska dishaan oo dhiig kale iska gashaan maxaan ahay oo soo saa'idaya? Waa maya. Meel dagaal ka dhacayo, meel aad isku dishin, horumar la-aan iyo dhib iyo dakano unbaad soo saa'idsanaysaan. Niman yahow, Mareexaanow, waxaad ogaataa, Mareexaanow, waxaad ogaataan arrintan arrin siyaasadaysan inay tahay. Indhakoray waa fakan karaa, maxbuus fakadana uma horeeyo. Hadduu fakadana ama waa la soo qaban ama wuu fakan, waa labadaas, waa normal. Oo in lasoo qabtaa lagu guulaysan ama inuu fakadu ku guulaysan, waa labadaa, wax kaloo saa'ida ma jirta. Laakiin Indhakoray haddii la dilo, waxaan maqli jiray tuug intuusa tuug ku dhihin baa urshaabo og baan maqli jiray, urshaabo og. Fiqi baa yidhi hadduu maxay to la dilo, Maxay tahay? Hadhow ayagaa dili doona, ogaada, haddii uu dhinto dowladdaa dishay. Hadda isagii baa uu sheegayba, macnaa inay dilaan taasaa kuu sheegaysa. Meeshay wax ka abaarayaan baa kuu sheegaysa mucaaradka in iyagu ka shaqaynayaan, iyagoo Imaaraad iyo sirdoonkooda iyo cid walba u kaalmaysan karaan u kaalmaysanaya iyo qarandubis oo dhan, siday maaragtay ama u dili lahaayeen oo isaga horkeeni lahaayeen Mareexaan. Nimayo Mareexaanow, Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay reegadow, indha koray ha isaga hor imaanina. Haddaad jeclaydeen iyo hadduu dadkiinaba, dadkiina iyo midnimadiina u tanasula, kollay hadduu dhinto ma soo noqdeen. Maxaad aana marka maxaad soo saa'idin lahayd? Kuwa horle inuu kaa dhinto ha ka shaqaynin, adna kuwa horle inaad disho ha ka shaqaynin. Wax idiin soo kordhaya mala, aakhiru seeg, adduun seeg, horumar la-aan waxaan ahayn ood ka faa'iidaysaa mala. Marka isku duubnidiina iyo dowlad jacaylkiinaan aad iyo aad inkaga hambalyeynayaa, Ilaahayna inkaga baryayaa inuu idiin saa'idiyo sida aad maaragta u midowdeen iyo si aad dowladnimada u doonaysaanna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa reer Galmudugna inuu waafajiyo, oo Puntland waafajiyo, oo Hirshabeelle waafajiyo, oo Galmudug, maxaa, Koonfur Galbeed oo Soomaaliya o dhan meelay joogaan waafajiyo. Yaan Ilaahay ka baryaya oo idinkaga baryaya, Rabbigay baan ka baryaya Soomaali midnimada inay waafajisaan, carqalada kuwa dowladnimadeena iyo horumarkeena ku ahna inuu hengool qaarala isaga qabataan oo aad mid u midowdaan yaan Ilahay idinkaga baryayaa. Idinkuna aad garataan, kuwii Alla garansiina aad noqotaan. Idinka idinku dhex jiraan, hadduu Al-Shabaab yahay idinku dhex jiraa, hadduu maaragtay qarandumis yahay oo dowlad diid yahay idinku dhex jiraa, hadduu mashaariic nin maaragta soo qaatay oo shisheeye u adeegaya iyo maxay tahay Imaaraad idinku dhex jiraa. Idinku inaad garataan baa idinka rabaa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo xaasaska nimankaa qarandumiska guryaha u joogo, ka hor imaado oo Ilaahay dartii uga hor imaado. Soomaaliya u midooba oo ka joojiya waxa tale oo ku qabsada, oo aabba jooji dheh, oo walaalow jooji dheh, oo ninkaygow jooji dheh, oo Soomaaliya ha loo tanasulo qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo soo aruurinteeda. Dowladdana ha lala shaqeeyo. Jalbaabka iyo niqaabka iyo jalbaabka weyn oo sarta waa ku celinaya. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay aad iyo aad iyo wasaaradda amniga inay soo rogaan sharuudo lagu mamnuucaya oo ay mamnuucaan amara deg dega inay kusoo rogaan niqaab wax dambe oo xiran kara aan la arag, cid dambe oo niqaam xiran kartana aan la arag, jalbaabada culus oo wax lagu qarin karaan in la mamnuuco yaan codsanaynaa una soo jeedinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacdo, horey ha loo socdo. Waa walaashin Hinda Cabdisyaal, Washington. Geela soo dhawow. Geesinimo dhammaanteen waa nalooga baahan yahay, waana waxyaabaha nagu jiro inaan macnaha aan la qaybsano dadkayaga fikirkayaga wanaagsan oo saliimka, annagoon cidna caayayn, cidna dhibaataynaynin, oo dadku kan xun iyo kansanba dadkayaga yahay. Laakiin waxaan isfaraynaa inaan dhan uga soo jeedno keenna dowladnimada kasoo horjeeda, inaan dhan uga soo jeedsano, inaanaan macnaha aanan ku fiirsan maxay too tacadiga ummadda uu ku haya iyo dalka iyo qarannimada. Meel kaste oo la joogana maamulka iyo dowladda waa inay wada shaqayn karaan. Maxaa dowladda looga dhigaa dhexe fidnad iyo fidnad cirka ka soo dhacday iyo fidnad cirka ka soo dhacday? Maxaa looga dhigaa ummadda? Anigu waxaan la yaabanahay weeye, waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah sababta looga dhigo dowladda dhexe dad ka soo dhacay cirka oo aan bataataba gobollada ka imaan, xariir iyo muwaafaqa midna lalahayn, ka dhalanin. War dowladda dhexe waa dadkayagii gobolladeenna ka matalaya oo gobolladeena aan ka dooranay oo gobolladeenna ka tegay oo isu tegay oo heer federaal lagu matalaya. Annaguna heer gobol baan ku matalaynaa maamulka hoosaadka, waaba intaas. Marka dowladda dhexe iyo maamulkii shalay kii iga tegay, wasiirkii dowladda dhexe iga jiray iyo xildhibaankii iga jiray, haddii aanan la shaqayn, aniga keyga gobolka uu yidhaa waa goos, xaggee u kala soconna? Xaggee maxaa isu nahay? Xaggee yay dowlad u yihin? Marka anigii gobolkayga shalay kii aan dirsaday, anigu haddaan la shaqaysan waayey oo aan xiriirka u gooyo, yuu dowlad u noqonayaa? Yuu matalayaa? Marka Soomaaliyay, aan caqliga saliimka ha shaqeeyo. Dowladda dhexe waa gobolladii Soomaaliya, waana dowlad, waana heer federaal bay ku matalayaan. Waa in bridgekaas isku xirnaadaa mar walbana. Maamul goboleedka qofka governorka u noqonaya oo maamulaha u noqonaya waa inay yihiin dad koorkaas ku xiran. Baarlamaanku waa inuu baarlamaanka dowladda dhexe ku xirnaadaa. Madaxweynuhu waa inuu maamulka iyo xukuumadda madax dowladda dhexe ku xirnaadaa. Ee wasiiradu, ee cid walba waa inay macnaha yihiin bridge iyo silsilad isku xiran. Waana intaasana ummad horumar ku gaartaa, ummad intaasay kusoo kabsataa. Walaalayaalow, marka meelaad joogtaanba waxaan idinka codsanaynaa fidintaan aad ka dhigaysaan dowladda dhexe ajaaniib cirka ka soo dhacday oo maaragtay aad nidaamka aad dadka ku marin habaabinaysaan inaad iska daysaan. Ummadduna waa inaa intaa fahamtaa, dalku ma kala maarmo.
Dowladduna dowladdii dhexe weeye, inta kale waa gobolladii, waa hooyo iyo caruurteed, ma kala maarmaan, waa inay isku xirnaadaan, gacmana wadajir bay wax ku gooyaan. Horumarka dowladdu ku tillaabsanayso maanta intaa saddex jibbaarkeed bay ku tillaabsan lahayd. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii nimankaas Soomaaliyeed oo maamuladii hore soo hayay oo siyaasiyiintii hore soo ahaa hadday dowladda garab geli lahaayeen, intaa saddex jibaarkeed bay maaragtay ku tillaabsan lahayd. Culimmadeenna, dadkeena Soomaaliyeed oo ra'yigooda jecel in la qaato oo la qaadan waaye, sida Sheekh Idris sidaan ka dhadhamiyey hadalkiisa, Ilaahay dartii isaguna dalkiisa ha ugu safro, dowladda ha u cudur daaro, siduu shalay dowladdiisa iyo dadkiisa ugu garab taagnaa ha u garab taagnaado. Culimmadana waxaan ka maxay ka codsanaynaa inay maaragtay samaysatana maxay tahay wacyigelin fara badan ay samayso, inaysan dowladda ku fiirsan. Axmed, soo dhow walaala Axmed, maxay tahay Khaliifow, inaysan ku fiirsanin maaragtay dowladda, aan macnaha xukuumadda lagu fiirsanin oo la oran si filimkii loo daawan. Qayb walba mas-uuliyadda ay ka leedahay inay qaran dhisidan ay ka qaadato weeye. Ummaddana la isu tanaasulo, qarannimadana loo tanaasulo, wax walbana loo huro. Saasaan idinkaga sii tegayaa. Walaashin Hinda Cabdi, Siyaal, Washington. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.